Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhex qarxay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Dagaalkan oo ku saabsan guriga hooyooyinka oo ay dalbanayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha uu dalbanayo in ururka haweenka ay isaga guuraan, iyo weliba ururkii haweenka oo bannaanka seexanaya habeenkii, maalinkiina budad wata oo ka hortegaya cid kastoo isku dayeysa in gurigaasi ay ka saaraan. Batuulo Axmed Gabale waa guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay sugayaan oo ay iska dhicin doonaan, islamarkaana aysan cidna ka baqi doonin, gurigana aan laga barakicin karin. Waxaa gurigan horey loogu diiday wasiirkii haweenka ee dowladda Soomaaliya, Bashiir Goobe, oo isku dayay inuu la wareego. Hadda waxaa wasaaradda la wareegtay Khadiija Almakhsuumi oo la filayo iyaduna inay isku daydo in gurigan ay wasaaradda haweenka ku wareejiso. Guriga hooyooyinka waxaa loo bixiyey magaca Saynab Xaaji Cali Baxsan, fanaanadii Soomaaliyeed ee qaranka ahayd ee horey ugu geeriyootay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlayay xalfadii xilwareejinta ee wasiirkii haweenka Bashiir Goobe iyo wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiija Almaqsuumi ayaa eedeen culus u jeediyey haweenkan, sheegayna in booliiska uu kala hadlay oo uu ka dalbaday in gabdha Soomaaliyeed aan la jiijiidin, laakiin ay dowladda Soomaaliya gurigan kusoo wajahan tahay oo ay doonayso inay la wareegto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub ayuu markhaati gashtay iyo cid kasta oo haweenkan wax ka qaban karta. Haweenkan eedeen ayaa loo jeedinaya iyaguna, gaar ahaan Batuulo Axmed Gaballe oo laleeyahay meesha waxay ka dhigatay gurigeeda, doorasho ma ogola, waxaana ay joogtaa in ka badan 10 sano, cid doorasho la gasha iyo cid la hadli kartana ma laha. Dhaqaalaha gurigan kasoo xaroodana iyada ayaa qaadata. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gurigan aada u danaynaysa. Lama oga in la iibin doono gurigan ama in wasaaradda ay ku shaqayn doonto, laakiin waa guri si qurux badan dhowaan loo dhisay. Haddaba Batuulo Axmed Gaballe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haddii aynu eegno hadallada kulkulul ee ay isku weedaarsadeen dhinaca warbaahinta.
Halkaanaan kugu sugaynayo, kaale najiid ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin.
Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo baneeyo wasaaradda waxoogaa ee isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay. Waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan.
Wasaarihii ayaana laga celcelinaya oo noo soo baxsanaya. Waxba nooma dhexeeyaan, ra-iisul wasaare, waa isu muuqanaa. Gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kale ka degana. Noo soo lugee ee kaale najiib oo naga saar guriga.
Hooyooyinka la odhan jiray, waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaa la rabaa.
Oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaaya, kaala ila qabtaay. Waa ayaan daro, waa nasiib daro waxay nagu dhacday haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Tii hore noogu dhacday, tan maanta nagu dhacday ayaa kasii xumaan badan.
Oo aad aragteen meel halkan iska degan oo ayaku intay tashteen maalin walba waxay raraan bundado dry foodka waxa loo yaqaano ama cuntada qalalana oo ayagu ku sameeyeen, gacantooda ku sameeyeen, oo lacagta iska soo aruuriyeen. Way fadhiyaan, waa ku heesayaan, ayagaa is dhiiri gelinaya. Cidi waxba kuma siiso, waxba laguma siiyo. Runtii waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusubna inuu meeshaas oday uga noqdo gabdhaha oo uu ku ogaado oo aan dhammaanteenna ku ogaano. Wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dowladda guud ahaan waxaa la farayaa gabdhaha inay booqdaan, soo arkaan, at least soo dhiirigeliyaan, ay soo dhiirigeliyaan dadaalka ay wadaan. Marka gabdhaheenna waa gabdhahaas, ma cabsadaan, wejiga ma dataan, maxaan ku dhahaa, iskama ilaaliyaan khawaarijta, cabsi kama qabaan, dabarkaas cabsida way iska fureen. Marka dadaalkaas ayay wadaan. Wax badan oo badan oo badan inay sheeganayaan oy dowladda ka sheeganayaanna waan ogahay, oo ay ka mid yihiin xilal, oo ay ka mid yihiin abuse ay sheeganayaan mararka qaarkood gabdhaheenna, oo aan rajaynaya insha Allah inaan la kulmi doono oo aan dadaalka ay wadaan mid la mida oo sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalinayno haddii Ilaah idhaahdo aan siyaasado uga dejin doono, kalena shaqayn doono. Aad bay u mahadsan yihin gabdhaheennu. Waxaan rajaynayaa marka wasaaradda inay sidaas ay u shaqayso, ay wasaaradduna ogaato xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la odhan jiray. Waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh.
Inay ku shaqaysaa la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo banneeyo wasaaradda waxoogaa ee isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda. Waxaan dhammaantiin aan rabaa inaan ugu dambaysta idin idhaahdo, labada wasiir laga bilaabo wasiir ku-xige, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada labada wasaaradood, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha, la taliyayaasha, shaqaalaha guud ahaan labada wasaarood, waxaan idin leeyahay fiican aad joogtaan labadiinuba, hambalyo. Waxaana idin rajaynayaa guul iyo wanaag iyo horumar ayaan idin rajaynayaa. Inta kasoo qayb gashana waa u mahad celinaynaa.
Inuu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu yidhaahdo ha ka baxeen gurigooda. War gurigaan adigu malihid, aabbahaana ma dhisan. Gabdhaha Soomaaliyeedaa iskale, gabdhaha Soomaaliyeedaa dhistay, iyagaa degan, iyagaa ku shaqeeya, iyagay xaq u tahay inay ku shaqeeyaan. Haddaad naxariis leedahay, haddaad garasho leedahay, haddaad hogaamiye daacada tahay, waa ugu adeegi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo gurigan waxaa ku kulma Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, Lowya Cadde. Gabadha joogta oo dhibanaha ah halkaanay soo hiigsataa, halkanay timaadaa, halkana looga arrimiyaa, halkana laga xanaaneeyaa, halkanaa looga hiiliyaa, halkana qarannimada iyo soomaalinimada lagu dareensiiyaa. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xureynahay gobollada dhexe magaalada Dhuusamareeb, annaga oo saad iyo sahay u sidna ciidanka. Waxaan bilownay ciidanka markii khawaariijta lala dagaalamay inaan quudinno oo cuntooyin kala gaara aan ku quudinno. Intaasoo tan ayay gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, iyagoo aan kala harayn oo jooga dhammaan dalka oo dhan, ay la garab taagnayn ciidamadooda, dowladooda iyo dadkooda. Haddaadan aqoonsanayn, ma lagaaga baahna inaad aqoonsato, lagaagama baahna inaad ixtiraamto, lagaagama baahna. Inta aadna tiri ayaa maanta nagu filan. Halkaanaan kugu sugaynayo, kaale najiid. Ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin. Ciidamada annagaa dhalnay, annagaa naaskeenna u dhignay, annagii hooyo Ilaahay nooga dhigay. Kuwaas haddaad rabto inaad annaga nagu jiido, kaalay nagu jiid. Waxaan ka xumahay anoo xor ah oo Soomaali ah oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaayo, kaala ila qabtay. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxay nagu dhacday haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, tii hore noogu dhacday, tan maanta nagu dhacday ayaa kasii xumaan badan. Waxay ahayd inuu ku aamuso warqadii hore oo Bashiir Goobe uu ka soo saxeexay. Ma ahayn ra-iisul wasaaruhu inuu hadal dambe furo. Wasaaradda waa soo dhawaynaynaa inay qaranka u shaqaysa, raallaan ka nahay. Gabadha loo dhiibay raallaan ka nahay, waa ku garab taaganahay. Laakiin guriga hooyooyinka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku howlgala, isaga ayaa jooga, isagaa haweenka ugu shaqeeya, isagaana dhistay. Bal ciddi ka qaadi lahayd ha la keeno oo qaranka Soomaaliyeed ka mid ah oo hooyada Soomaaliyeed jiidi lahayd oo hoos ka saari lahayd. Horey xaq iyo dhibaato iyo xaqdarro gabdhaha loogu hayay, horaa loo kufsanayey, horaa loo boobayey, horaa loo abuse garaynayay. Maantana ma ra-iisul wasaarihii ayaana laga celcelinaya oo noo soo baxsanaya? Waxba nooma dhexeeyaan ra-iisul wasaare, waa isu muuqanaa. Gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kale ka degana. Noo soo lugee ee kaala najiib oo naga saar guriga. Aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku markhaatiyeynaynaa in ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed matali karaa uusan ahayn Xamse Cabdi Barre, inuu yahay hooyadii cune, inuu yahay hooyadii jiide, inuu yahay caasi, inuusan gudan karin xilka. Waxaana usoo jeedinaynaa madaxweynaha inuu ka qaado darajada loo dhiibay oo uusan u qalmin. Soomaaliya ha noolaato.